Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda aa ka joogtaan ama aa kagaba nooshiinba. Waana Kaltuun ah. Waxaan doonaya inaan la qaybsado qisooyinkii aan la qaybsan jiray. Qiso ka mid ah ayaan doonaya inaan la qaybsado. Qisadan waxaa ii soo dirtay inan ku nool waddanka iyo Netherland ayaa iisoo dirtay. Markaa insha Allah waxay noqon doontaa qiso dumar fara badan fara badan oo mataqaanaaye guur socda ama guursanaya inay mataqaanaaye u noqoto wacyigelin, inay u noqoto iyo inay mataqaanaaye iska baadhaan meesha ay mataqaanaaye gelayaan iyo meesha ay naftooda mataqaanaaye ku aaminayaan runtii. Marka inantan baa iisoo dirtay, Netherland bay inantan ku nooshahay. Iminka waxa weeyaan waa xaas, marka horena xaas bay sii ahayd, laakiinse nin bay kala tageen. Qisaduna saan bay u dhacday. Inanta markeedii ugu horreysay noloshii hore ku jirta waxay ahayd nin bay isqabeen, caruur bay haysatay, afar caruur ay haysatay. Kabacdina ninkii hore isqabeen iyo iyadii ayaa mataqaanaa calafkii soo dhammaaday. Dhibaatooyin labada dhinacba ka imaaday awgeed ayay calafkuu soo dhammaaday, dabeetana way kala tageen. Marka gabadhii iyada iyo afarteedii caruur ahaa ayaa waxay isla noqday single mother iyo caruurteedii korsanayso. Waxay tiri muddo ayaan caruurteedii korsanayay, 3 sano iyo bara ah ayaan caruurta korsanayay bay tiri, aan keligay anigii carruurta ahayn. Maalintii dambe waxay tiri ayaan waxay tiri mataqaanaaye aanu is aragnay bay tiri bahal inanahoo cararayo oo isagana malaa faamiligii kasoo baxay oo faamiligii ay isa soo dileen oo mataqaanaaye dee isaguna single father ah ayaanu waxay tiri kulanay. Inankii waanu isbaranay bay tiri. Runtii weji fiican bay itusay bay tiri, way soo dhaweeyo, waanu wada sheekaysanay oo kolley waxay tiri dee qiiradii hore iyo qiira jabaanka hore waxay isla gaadheen. Maxay tahay, anigana mataqaanaa dhibkaasaa laygu soo sameeyey, anigana dhibkaasaa laygu soo sameeyey, anigana gabadha waxaas igu sameyn jirtay, aniguna ninka waxaas igu sameyn jiray, waayo arag baynu isla nahay. Yacni adigu waad soo waaya aragtay, anna waan soo waaya arkay. Wallaahi bilahi nolosha waxay ku fiican tahay laba qof waayo arag inay is helaan iyo sheekadii caynkaas kalaa balala balala, ma fahantay? Ayay maxay tiri anigu ninkii waxay tiri laba dhacayba bay tiri ninkii. Waayo maadaama waxay tiri ninku dee rabshadii guriga uu ka warramayo, rabshadii gabadhii ay mataqaanaa ay kusoo kala tageen uu ka warramayo, aniguna rabshadaydii aan ka warramayo, ninkii rabshadii wuxuu igu soo sameeyey, sheekada way isugu kaya baxday bay tiri. Ninkanba maxaad ahayd, maxaad adigu ahayd, dabeecadaadu maxay ahayd, sidaad adigu tahay ba waxay tiri waan ilaaweyba. Mar walba oo waxay tiri ninkaan kulanno wuxuu ii saaraa unbay tiri xadhkihii mataqaanaaye gabadhii hore waxay ku samaysay. Waxay tiri markaasa waxay tiri ku raaxaystaa, maxay tiri maxay kugu samaysay, wallahi naag xun bay ahayd wallah. Waxay tiri isaguna aniguna waxay tiri xadhkihii ninkii un baan saaray, isaguna laftigiisa wuu ku farxaya ninkaa looga sheekeynaya xumaantiisa, aad buu ku farxaya moogta. Waxay tiri isaguna wuu ku farxaa, maxaa tiri na muxuu kugu sameeyey, nin xun buu ahaa, wallaahi bilaahi waad soo tacabtay, aniguna waan soo tabcay, wallaahi bilaahi gabadhi cayn kale gabadhi. Anyway, waxba yaan hadal ku daalinin. Ninkani haddaad aragtid nin gabadhiisii horuu ka yimi 24-ka saacadood ka sheekeynayo afka ku haya haddaad aragtid oo le gabadh baa waxaa igu samaysay, waxaas igu samaysay, waxaas igu samaysay, haddaad aragtid waa nin gabadhaa isagu soo dulmiyey oo jecel oo doonaya weeyaan, ma fahantay? Waayo waxaan u hadal hayaa mar walba jecel yahay inuu hadalkeedii meesha keeno, mar walba jecel yahay inuu iyada ka warramo, mar walba jecel yahay, waa uu jecel yahay, wuu rabaa weeyaan macnaheedu. Iyaduna maadaama oo ay mar walba ninkiiba waxa nagu sameeyey, ninkiiba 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 ay haysay isaga uga sheekeynayso, macnaheedu waxa weeyaan iyaduna rajay ka qabtaa, way rabtaa, way jeceshahay weeyaan ninkeedii hore jecesha. Kaa labadan qof waxay isugu yimaadeenba waxa weeyaan waa maaweelo bay isugu yimaadeen, maaweelo ay isugu sheekeynayaan. Marka waxay tiri adigu calaa kulli xaal waxba yaan hadalka ku daalinin. Ninkaasna waxay tiri siduu iga sheekeynaya gabadhaa iyo xumaanteedii, aniguna aan ninkaygii iyo xumaantiisii aan ninkii uga sheekeynayay, ayaa waxay tiri sidii guurkayga ku dhaco, sidii baan isku guursanay bay tiri. Naloo hambaliyey iyo magaaladii la yiri dee maxay tahay inantii iyo inankii baa isguursaday, inankii lasoo eriyey, inantii lasoo eriyey baa isku dhacay oo isguursaday. Waxay tiri oo isguursanayo, laakiin guurka maxaa ka dambeeyey, noloshii guurka maxaa ka dambeeyey? Waxay tiri inaan anigii noloshii mataqaanay horta marka ugu horreysay oon idin soo sheeka dhaafo, markay isguursadeen noloshii ay wada bilaabeen, waxa weeyaan waxay tiri noloshii hadh bay nagu noqotay, aad bay noloshii ugu adkaatay runtii. Waayo ninkii guriga markuu kusoo kordhay ubad yarana way haysatay, caruur afarna way haysatay.
Inkasta waxay tiri carruurteeda aanay saa yaranay, teenage ahaayeen, way haysatay, qaarna labana way yaraan, labana waxay way yara waaweynaayeen. Marka waxay tiri gurigii waa wuxuu noqday jam buu noqday, gurigii waa jam noqday, waa cidhiidh buu noqday. Waxay tiri ninkii iyo carruurtii unba, waxay tiri, aan kala ilaalinaya. Ninkii baa halkan fadhiisanaya, carruurtii baan kasoo kaxaynaya, qolkan gelinaya, carruurtii baan qolkii ku hortaagaan leeyahay, soo bixinin, adeerkiin baa jooga. Saa ninkii u qanciyo aan tiradada bala dareemo inuu qolka ku nasto fadhiga. Ciyaalkii, waxay tiri, qolkii fadhiga ahaa ciyaalku ku nasanayeen ee ay geemamka ku ciyaarayeen ee ay gurigoodii ahaa ay ku nafisayeen ayaa, waxay tiri, 24-ka saac, waxay tiri, kasoo eriyayaan leeyahay, soo baxa, in adeerkiin baa fadhiya ee ha fadhiisanina. Waxay tiri carruurta waxay dareemeen diiqad, yacni aad iyo aad weyn bay carruurtayda dareemeen, bay tiri. Runtii aniguna waxaan dareemay, bay tiri, inaan gaar haye ahay oon caruurtii iyo ninka uu, maxay tiri, ku kala dhex jiraan kala ilaalinayo. Waan is leeyahay balyuu diiqa dareemin, balyuu is odhanin carruurtan yar gurka ka qalinaysa soo doonatay maxay ahayd balyuu. Waxay tiri anigii ninkii iyo carruurtii dhexdoodiiba, waxay tiri, ku dhammaaday sidaan dhex cararayaan kala ilaalinayaan ku dhex dhammaaday. Marka runtii waxay tiri sidan sida uu ahaa, bay tiri, aan u kala ilaalinayay ayaa, waxay tiri, mataqaanaa dee Soomaaliduna waa iska hadal badan tahay, Soomaalidu waa iska, mataqaanaa, sheeko badan tahay, sheekaba sheekay keentaa, hadalba hadal buu keenaa, dadku intaa way iswareysanayaan. Maadaama muddo kale Soomaalidu waxaad moodaa 24-ka saacadood in la isu diray ee ay mashquul isku yihiin oo ay isdaba gurayaan. Dadka qaar baa waagaasi markuu beriyo telefoonkay qaataan, siday wax u raadinayaan, war u raadinayaan, gabalku markuu dhaco, mataqaanaa, dhiga oo ka seexda. Yah, waana typical Soomaalida siday u badan yihiin badankooda weeyaan say yihiin. Waxba wayaan hadal isku daalin. Waxay tiri adigu warar fara badan baa lay keenay. Waxa lagu yidhi ninkani ninkiibaa kusoo galay, gurigiisii buu soo baabi'iyey, caruurtiisii buu soo baabi'iyey, gabadhiisii buu soo dayacay, gabadhiisii siday tahay maskaxdii buu abuse kaga soo sameeyey, wuu mataqaanaa dhibaato fara badan buu gabadhiisii kusoo sameeyey, maxaa ninka caynkan aad soo xariisatay? Sheekooyin fara badan oo caynkaas oo kale ba, waxay tiri, iga soo dhacay. Marka waxay tiri anigu waxaan galay, bay tiri, inaan anigii mataqaana nafteydii aan difaaco. Gabadh walba ay timaado igu tiraahdo, bay tiri, maxay tahay ninkan gabadhiisii horu dhibaato ku hayay, waan difaacaa, bay tiri. Waxaan ku dhahaa, bay tiri, gabadhu yadaa xumayd, gabadhu yadaa xumayd, yadaa rabshad badnayd, yadaa dhibaato badnayd, ninkan waa nin wanaagsan, waa caynkan, anigii carruurteeda siduu noo hayo waa yaabase. Waxay tiri xitaa been baan sheegaa, bay tiri. Beentaan sheegay waxa weeyaan, waxay tiri, ku dhahda, bay tiri, carruurteeda ugama warwaro, iyagoo fadhiga saa isaga, mataqaanaa, dusha kaga fadhiya, meeshaan doona iska maraa, carruurteeda aaba reer u noqday, carruurteeda, mataqaanaa, siduu hayay baa ku dilaya mana hayo, bay tiri, carruurteedana mana hayo, warna uma hayo. Ee waa aniga, waxay tiri, anigu waardiyaha oo ah ee ku kala dhex dhammaaday sidaan, waxay tiri, carruurtii iyo isagii u kala ilaalinayay aan waardiye ku noqday ku kala dhex dhammaaday. Marka waxay tiri horta runtii waxay tiri aniga naftaydu waa xaqiray oo been aad iyo aad u fara badan ba, waxay tiri, aan gudbiyey oo aan sheegay oo aan idhi ninkaas waa nin wanaagsan oo carruurta tunka ku sita oo caynkan oo caynkan, laakiin muu ahayn, bay tiri, saa muu ahayn. Dabeecadihiisiina, waxay tiri, way iska soo baxeen markuu muddo nala noolaa 6 bilooda, bay tiri, ayay step by step dabeecadihiisi, waxay tiri, qunyar qunyar isaga soo baxeen, bay tiri. Dee waxay tiri anuu sidii waardiyo aho, waxay tiri, carruurtii kala ilaalinaya ayaa, waxay tiri, hadaladiisii iyo qowqowdiisii iyo qayladiisii iyo carruurtii ku dhaga hadlayay iyo annaga nagu dhaga hadlayay iyo, waxay tiri, xumaantiisii iyo wejigiisii xumaan baa iska soo baxay, bay tiri, dibadda yimaatay. Dabeetana waxaan tiri, bay tiri, niyo waxay tiri marka carruurtii waxay tiri soo cararaysaa, carruurtii waxay tiri hooyo waxaanu nagu sameeyey ninkan, way iga dacwoonaysaa, bay tiri, carruurtii yarleed. Dabeetana markaa waxay tiri aan iyagii war aamusa na war aamusa aamusa aamusa, afku idin go'yo aamusa sidaan u lahaa ba, waxay tiri gebigeyga, waxay tiri waxaan noqday, bay tiri, fulkaan. Waxaan tiri, bay tiri, armad qaraxdaaba cadhaday haysa. Waxay tiri isagii baan fadhiga ugu tegayaa, carruurtan yara xunxun ee edabta darle intay, maxay tiri, waxaan sameey miyaana edabba barin horta carruurtan. Waxay tiri carruurtayda buu complain garanaya, carruurtayda buu caayaya, carruurtayda buu, mataqaanaa, wax ka sheegaya. Aniga, waxay tiri, raalli kama yahay, hooyana raalli kama aha in ubadkeeda, mataqaanaa, xumaan laga sheego, hooyana raalli kama aha in ubadkeeda gurigoodii iyagoo dhex jooga inay diiqa dareemaan oo, mataqaanaa, kolba uunin, mataqaanaa, ku dhex eriyado. Ubadka waxay dareemeen inay diiqad ku jiraan oo ninkaasi uu guriga ugu dhex jiro oo tallaabaday qaadaan buu carruurtii daba socdo ayay dareemeen. Marka carruurtii diiqad aad fara badan bay dareentay. Waxay tiri anigu diiqad baan dareemay. Ninkii, waxay tiri, waaba kana, waxay tiri, geerar iyo bahalka buu nagu yeeshay. Markii hore guriga soo gelay wuxuu nagu lahaa, bay tiri, anaa ku cadeynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa wanaagsan baan ahay. Wuxuu iigu sheekeyn jiray, waxay tiri, waxaa ka mid ahayd inuu, mataqaanaa, gabadhiisii hore dee u cadeyn jiray, madoobeyn jiray, nin aada u wanaagsan oo ahaa, shaqaysan jiray, biilka uu soo shaqaysto dhan Uu gacanta iyada ka saari jiray, kaadhkiisa iyadu iska sidan jirto, aanu ka qaadi jirin. Mataqaanaa dee nin faxala inuu ahaa, nin mataqaanaaye aan ahayn control fara badan inaanu ahayn, nin inuu ahaa mataqaanaa aad iyo aad u wanaagsan runtii bay tiri, oo dee markuu iga sheekeynayo, laakiin ay gabadh xun ahayd, gabadhiis hore ay gabadh xun ahayd oo ay mataqaanaa qeylo badnayd, oo ay mataqaanaa aanay cisin jirin, aanay mataqaanaa qadarin jirin, aanay ixtiraam siin jirin, aanay respect siin jirin. Waxyaaba caynkaas oo kale ayuu mataqaanaa gabadha ku eedeynaya, isaguna uu mataqaanaa isku ammaanayo lahaa waxaan ahaa nin faxalaho wanaagsan oo gabadha wax walba gacanta ka saaro sidan oo sidan, laakiin naagteeda qumaya ahay. Oo waxay tiri marka dambe ay soo baxday gabadhuba inay iska ahayd gabadh maskiinada oo daacada, oo waxay tiri isagu siduu gowda ugu hayay u garaacayay maskaxda xanuun kaga riday, oo iyada iyo ubadkeedii u kala firdhiyey, oo mataqaanaa guriga intuu kusoo galgashay, dabeetana oo iyada usoo galay, dabeetana iyadana isaga dhigay nin wanaagsan isaga dhigay, oo mataqaanaa balaaya ka dhacday isaga dhigay. Marka runtii waxay tiri nolol aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag oo rafaad ah ayaan waxay tiri soo maray muddo 8 bilood ah, oo ninkaas waxay tiri guriga iigu jiraan hayay bay tiri. Rafaadkii adduunka ayaa soo maray bay tiri. Carruurteedina way ka go'day, anigana way ka go'day. Maalintii dambe waxay tiri waan adkeysan kari waay. Waxaan ku idhi bay tiri, walaalo, mataqaanaaye adiga iyo anagu mu malaynaya inaynu sii wada joogayno. Ubad baan haystaa, ubadkayga happy kuguma aha, nolol xun bay ku nool yihiin. Inay gurigooda iyo mataqaanaa ay ku nafisaan ayaan aad iyo aad u jecelahay, gurigoodina kuma nafisayaan. Marka waxaan doonaya walaal inaad warqadayda iska kaysiiso, iska tagtid ayaan doonaya. Yaa maxaa tiri? Haa, warqadayna sid baan doonaya. Waxay tiri markaasoo waxay tiri gurigiiba anigii carruurtiiba dhinaca kale nagaga rogay bay tiri. Carruurta way yaacday, sariiraha hoostooday gashay. Anigii waxay tiri intuu soo qabtay yaa ayuu waxay tiri gidaarka madaxaas aygu garaacay, gig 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 gig, ilaa iyo inantii inta ambulance ka qaaday dhakhtarka la dhigay, oo halkaa ilaa halkaa laga qoday, 10 10 qodob ayaa la tolay, ayaa madaxa laga tolay. Waxay tiri carruurta yarad way wada yaacday, sariiraha hoostooday ku dhumatay, maroor dallaa carruurtay. Qaar baa waxay tiri nightmare ay ku noqotay weli alaanka. Waxay tiri carruurteydii intay soo toosan qayla yirahda ma guriga inugu jira yirahda. Waxay tiri anaga anigu weliba waxay tiri markii aan dhakhtarka kasoo baxay kabacdi waxay tiri xaafadoo dhan dee booliiska waxay tiri maxay tahay na ilaalinaya runtii, oo areadoo dhan ka ilaalinayo, muddac baa laga saaray inuu areadoo dhan soo yimaado ama uu soo galo. Laakiin haddana saasay tahay, ya haddana saasay tahay, waxay tahay haddana harassment aad iyo aad u fara badan buu hayay bay tiri. Kolo carruurta waxay tiri waddada kasoo eriyado, kolo waxay tiri aniga waxay tiri de waddada iga soo eriyado, kolo waxay tiri gaadhigayga waddada yaalla waxay tiri uu mataqaanaaye shaaga iga banjariyo, kolo waxay tiri gaadhigayga waxay tiri xoqo, kolo waxay tiri dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa waxay tiri ninkaa ka mutaystay oo aanan ka mutaysan kii carruurta dhalay. Kii carruurta dhalay bay tiri halkan ka tegey, guriga ka tegey ee afarta carruur dhalay aanan ka mutaysan ayaan waxay tiri ninkaa asaga ah aan ka mutaystay. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baan ka mutaystay. Iminka waxa laga bilaabana waxaan kula talinayaa bay tiri hooyooyinka carruurta haysta in ay iska hubiyaan waxa ay guriga soo gashanayaan. Waayo guriga iyago keligood kuma noola, ubad baa la joogo la nool, ubadkoodu nolol iyo farxad bay u baahan yihiin. Haddii adiga mataqaanaa noloshaadii ay kaa qaribantay, ubadkana noloshooda inaad qaribtid ha isku dayin. Markaa ka eeg qofka aad guriga soo gelinaysid, ka eeg qofka aad soo xareynaysid, ka eeg wuxuu yahay. Amaadba qof criminal ah intaad soo kaxaysid aad ubadka guriga u soo gelisaa. Ka waran hadduu saqda dhexinta mintiqada gebigiinu idan wada gowraco? Ka waran? Waanad ogey, maxaad ka ogtahay? Aaye kaama laha, dan kaama laha, hele kaama laha. Waa qofka qalaada dibadda kasoo kaxaysatay, adiga ubadkaaga wuu iskiin dul saari karaa. Marka be careful, adduunkana wax walba way ka dhacaan. Nin aanad garanaynin inaad iska hubisid, iska hubisid, iska hubisid wuxuu yahay, runtii waa very important weeyaan maanta. Sida awgeed baan qisadan aan kusoo qaatay, waayo qisadani dad aad iyo aad u fara badan bay qusaysaa, dad dumar fara badan bay qusaysaa, including me way qusaysaa, aniga qudheed way qusaysaa, dumar kale, hablo kaloo fara badan oo mataqaanaa igu xidhan oo daawanaya way qusaysaa, inay iska hubsadaan waxay soo kaxaysanayaan, ay guriga soo gashanayaan wuxuu yahay, inay iska hubsadaan. Inta kale ubad markaad haysatid waa inaad ubadkaaga mar walba aad siisaa mudnaanta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad. Ubadkaaga waa inaad siisid, waa inaad ubadkaaga eegtid qofkan aad usoo gelinaysaa muxuu yahay, ubadkaagu safe ma ku yihiin, happy ma ku yihiin, ma ku faraxsan yihiin, maxay dareensan yihiin ubadkaaga gurigaaga dhexdiisa. Hadday diiqad ku dareemaan, way hadli kari waayaan, hadday guriga qolka ku cararayaan, ku dhuumanayaan, hadday dareensan yihiin in mataqaanaa qof stranger guriga kula jiro.
Marka maxaad faa'iida? Maxaad faa'iida adiga? Waxaa laga faa'iida ma jirtaa, khasaare ahayn. Marka waxaan leeyahay iska hubsada ragga ah soo xaraysanaysaan, guryaha soo gashanaysaan. Bilaa caleyk, adinka ubad haysta, iska hubsada baan leeyahay, iska ilaaliya. Ku laba noqda, ku laba noqda. Midda kale, dumarka Soomaaliyeed, cadaawadeedu ku jirta ee naagta hore cadaawadeedu hadduu kaaga sheekay ninku aad la dhacaysidba, aad leedahay, "Allah, anugu saamaan hayne, maxaa tiri, maxay tiri, maxay ahayd naag xun, Allah, anigu saamaan ahayn, wallahi naag xun weeyaan." Aad dadka kale ugu sheekeynaysid gabadh xun bay ahayd. Yaa gabadhu waa gabadh adoo kale ah, hooyo oo carruur haysata weeyaan. Ma fahantay? Waa adoo kale, hooyay tahay, carruur bay haysataa. Ya xumaanteeda maanta markaad adigu ku farxdeed, kusoo xaraysatid, weliba gabadhaasaas xumaanteeda usoo xaraysanayo. Yaakhi, wax isku falaan idin leeyahay, naftiina respect siiyo, naftiina ixtiraama, ixtiraama naftiina baan leeyahay. Oo naftaada markaad ixtiraamtid bade cidda kalena ixtiraamaysaa, dadka kalena aad ixtiraamaysaa, laakiin naftaada haddaad ixtiraami weydo, cid kalena ma ixtiraamaysid runtii. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bakheer iyo bashbash iyo barwaaqo idin rajeynaya. Inantaa qisada nala qaybsatayna Holland bay ku nooshahay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaanteenba, qayb baan idin rajeynaya.